Maalin maalmaha ka mid ila soo hadlay tiri. Marka waxay igu yidhi, "Xabiibta, waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego. Arrintaas waxa weeye arrin aad si weyn ugu farxi doonto, danteenna iyo maslaxaddeenna iyo horumarkeenna inay ku jiraan." Okay baan ku yiri tiri, marka ii sheeg arrinta maxay tahay? Wuxuu yidhi, magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq baan rabaa mashruuc weyn weyn oo Allah weyn hadda mashruuc ah inaan halkaa ka sameeyo. Mashruuca lacagta ku baxaysa ma garanaysaa? $100,000 in ka badan baa ku baxaysa. Kadibna waxay tiri, waan fikiray bay tiri, waan farxay. Waxaan war ninkii waaba dee nin karmeed be mashruuc $100,000 ay ku baxayso, waryaahe, dee dhiilka faqriga markaan wada tuuri lahayn wey dartaa buu samaynaya hadda. Waan fikiray, kadibna waxaan siri bay tiri, lacagta tolow intaa laga xaguu ka keenaya? Intaan fikiray isagii baa hadalkii igu soo celiyay. Wuxuu igu yidhi, "Xabiibtii, lacagtaas mashruuca ku baxaysa iga rumayso, nus doolar ka mida meel kuma hayo, kumana sheego. Marka waxaan rajeynaya inaad i caawin doontid oo aad ila shaqayn doontid oo lacagtaa iyo aad waxay la furdaamin doontid." Kadibna waa yaabay tiri. Kadibna waxaan ku yidhi, kulanti wacana khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalka ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, aad baan idinkaga raaligelinayaa maqnaashahaygii wakhtiga dheer ee bisha ku dhow aan halakan idinku cidleeyey ee aad ku caajisteen ee muddadaa dheer aan idinka maqnaa. Saaxiibayaal, waan idinka raaligelinayaa. Raaligelin keliya ma wade, waxaan sidoo kale idin wadaa hadiyad baan idin wadaa. Hadiyaddaas waxa weeye qiso aad u xiiso badan, laakiin qisada intaan idiin soo qadimin saaxiibayaal, codsigiinni baan kasoo jawaabayaa. Qaybtii labaad ee qisadii gabadhii ahayd Rihaam ayaan muuqaalkeena kusoo qaadanaynaa. Muuqaalka dambena hadiyadda aan idiin sheegay idinkugu talagalay ah qisada aadka u xiisaha badan ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore waajibkiina guta, muuqaalka like-ta la dhacaa, channelkana kusoo biira oo subscribe-ta ku jiita. Saaxiibayaal, ismuujiya si aynu u joogtayno qisooyinka halkan aynu kusoo baahin doonno oo ah kuwa aad u xiiso badan. Intaa kadibna qisadii Rihaam saaxiibayaal waxay noo joogtay ayagoo goobtii beerta ahayd dhexdeeda jooga, labadooda iska sheekaysanayaan. Ninkii asaga ahay Ascad uu gabadhi ku yidhi, waxaan ka baqayaa markasta saynu isku daba soconno, quruxdaadan, jamaalkaagan, jacaylkaan kuu qabo, labadeennoo keligeen halkaan joogna, shaydaanka oo laga baqay inuu naga dhex faa'iidaysto, waxaa oo dhan dee inaan laabta ku geliyaan iska jeclaan lahaa, inaan garab ku qabsadaan jeclaan lahaa, inaan ku waxyaabaha oo dhan hadday mog tahay inaynu ismehersanaa wanaagsan. Intuu gabadhii halkaa ka soo galay kadibna ay ku tiri, maxaynu samaynaa? Wuxuu ku yidhi markaa, sheekh baan inoo wacaya, anagu barteenaa joogno, halkaa beerta bartankeedaa fadhinaa, iyo sheekhaas isku kanya meherinayaa. Sheekha ayaa hawshiisa gudanaya, kadibna xalaal baynu isku noqonaynaa oo caadi baynu markaas ku daba soconaynaa. Kadibna gabadhii waxay tiri muwaafiq. Rihaam wax watay iyo aqligeedii wax la tegay la garan mayee, way isdhiibtay. Waxay tiri okay bay tiri. Jacaylka ninkan yacni malaa'igoo kaluu leeyahay, siduu ula dhadhamaya asaga dee wanaagiisa iyo waxay oo dhan, iyo qofka markaad jeceshahayna dee xumaantiisa oo dhan xaggaa iska dhig, maba is oranaysidba qofkaasa maalin uun kugu xumaan doona ama si noqon doona, isagoo dhan baa kugu carfayo, kugu wanaagsan oo malag, malab miyaan, malab, haa, malab kaala macaan, malag maaha, malab. Almuhim telefoon buu diray oo qof buu soo gelay. Waa xili saqdhaxayo dee 11-kii habeenimo meelahayo. Qof buu wacay, qamiis iyo waxlaho la garanayo cidduu ahaa, ma fayl cad buu ahaa qamiis loo xiray oo mujrim ah, ma wadaad toosa buu ahaa, la garanayo. Qof buu wacay, call video ku wacay. Qofkii baa qadka soo galay. Wuxuu yidhi, gabadh baan doonaya inaad igu meheriso, gabadhu waa fulaan bint fulaan Rihaam, anigana dee waad garanaysaa waa Ascad. Wakii soo dhawaada buu yidhi, gabadha telefoonka igu dhiib. Haye, diyaar ma tahay? Imise jir baa tahay? Dee aadii bay weydiiyey. Kadibna wuxuu yidhi, raalli ma ka tahay ninkan inaan kugu meheriyo? Waxbuu weydiiyey. Kadibna ninkii Ascad ahaa buu ku noqdo. Wuxuu yidhi intuu wax aqriyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, naxmadu wanastaciinu wanastaghfiruh wanacuudu billahi min shurur, intuu xogaa yar muqadimo yaroo saxa intuu sameeyey, kadibna waxyaabo kale oo iyadoo aanay fahmaynin ku dardaray, yaa wuxuu yidhi dee waxbay iska daba qaadeen bay tiri, oo intuu gacanta sidaa usoo taag yidhi yuu wax ka daba akhriyey, waxbuu u laqimay. Kadibna wuxuu yidhi, mabruuq, laga yaabo laga bilaabo maanta waajibaa ku saaraya Ascad, gabadhan adaa ka mas-uula, haddee mas-uuliyad baa ku fuushay, xaaskaaga weeye, ayana waa ina ku adeecdaa, waa inaad dhegaysataan. Guri ka mida guryaha islaamka ee muslimiinta maanta laga bilaabo halkaa ka aasaasmay. Wadaadkii waxbuu akhriyey. Kadibna Rihaam waxay tiri, wadaadkii markuu sidaa telefoonka uga baxayba, wadaadii waxaana garan maye, ninkii waaba ka gacanta igu dhigay, intuu gacantiisa ugu dhunkaday yidhi, soo baxa, soo bax, hawshaynu qabsanayna, maxaynu sugnaa? Kadibna waxaa ku horta xakeenu qabana, soo bax buu yidhi, waa xaggaasaynu tegaynaa, soo lamaamaynaa noqon, ma waxaad doonaysaa gidaarkan inuu sii fadhino? Qolbaa beerta ku dhex yaalay bay tiri. Markaa Baynu israacnay bay tiri, qolkii baynu gallay. Qolkii markaynu sida albaabka uga gallay, albaabka intuu sidaa u tuuray oo xidhay ayuu xijaabkii xidhnaa hal mar kow iga siibay tiri. Xijaabkiibu saa iga siibay, timaha igii dhaadheeraabu sidaa intuu gacanta u saaray oo sidaa ilaa jeegada saa u taabtay buu yiri, "Alla iyo cisig," buu yiri. Waxa weye qofta saa quruxda badan u shidan, quruxdan iyo qabkan iyo qabnahan iyo jalaqsanaantan baan muddo ka qadsanaa sooma aha. Habeenkaa waxay tiri halkaa baan joognay. Nasiib wanaag de habeenkaa dee in laabta laisgeliyey in waxyaaba caynkaas oo aan ka sheekin karin, laakiin iyadu waxay tiri habeenkaa waxaan xafidnaay oo sharafteedu way dhowrsanayd, waxba weyn nagamay dhex marin markii laga soo tago in xogaa la isbarakeysanayo markaa dee laabta laisgelinay. Almuhim, raalli hadaya, waxyaabaa qaar wadaad baan ahay oo kusii fogaa kari maye. Deeqada lugaha hay gelinaysa inaad haddaba habeenkaa waxay tiri halkaa baynu joognay, waagii baa inoo baryey, ilaa duhurkii dambaanu joognay. Maalintii baan sagootiyey, intaan suuqa tagnay oo haadiyaday wax soo iibsanay oo sagootiyo gaari saaray yaan halka uga soo haray bay tiri. 2 maalin 3 maalin kadib haddana yimid sidii oo kale. Habeen dhan iyo maalintiisii baynu beertii joognay, beerta hooyaday baa labay tiri iyo guriga ku dhex yaalay. Haddana maalintii kale waxaa tiri qarashaadka ku baxaya socodshadiisa iyo imaashihiisa iyo gaari raaciisa iyo hadiyadahan iyo beertii intaynu joogno cuntadeena waxa oo dhan ba anigaa bixinaya bay tiri, jeebkayga ayaan ka bixinaya. Waxaa tiri toddobaad dhowr jeer baynu halka ku kulannay. Ninkii waaban jeclaaday bay tiri imaanshihiisa. 2 maalin hadduu ga maqnaado balwad buu ii noqda, maalinta saddexaad waa inuu yimaadaa bay tiri, waa inuu ila joogo aragtidiisaban waxay tiri u hamuun qabaaba. Waxay tiri sheekada markay muddo sidaa ku socotay yaa waxaa isku dayi jira hooyaday iyo dadkiina ka dhaadhiciyo, yidhaahdo ninkaas ay soo doon. Hooyaday maaha, islaantii eedadii, hooyadii waa tii dhimatay, inaan ka dhaadhiciyo isku dayo. Kadibna waxaa lagu yidhi raftan qaadix, yacni ninkaa iyo meeluu joogo haddaynu kugu aragno afarta baynu kaa jebinaynaa, labada lugood iyo labada gacmoodba kuma yaqaan. Kadibna islaantii baan waxay tiri ka dabageeyo, la hadlay ninkaaba ay doonaya caynka, asagii sidoo kale la hadlay tiri day soo doono. Kadib waxay ii dedejinaysaa dee anuma diyaarsanin, meher badan bay iga doonayaan walaalaha, dee caadi maaha. Kadibna waxaan ku yiri bay tiri anaa wax walba dhammaynaya, adigu soo diyaari. Sheekadii intay halkaa maraysay oo islaantii aan ka dhaadhicna bay tiri, oo islaantii asagii aan rabay isla hadashiyo sodohday eedaday ahayd ama ayaday ahayd, walaalahayna ay leeyihiin ninkaas haddii aad guursato dib dambe iskuma arkayno, dhaxalkanagana wax ku yeelan maysid, meelaan joogno ma imanaysid. Yaa waxay tiri waxa dhacay xilli anoo guriga jooga maalin maalmaha ka mid ah yaa waxaa Facebook ila soo hadlay tiri, qof baa ila soo hadlay. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo Rihaam maaha?" "Nacam," bay tiri, "Rihaam baan ahay." Kadibna waxaa kaad joogtaa? "Waxaan joogaa waqooyiga Ciraaq baan joogaa. Adiguna xakeed joogtaa?" "Waxaan joogaa," bay tiri, "magaalada Baqdaad baan joogaa." Walaashay, waxaan rabaa bay tiri hal su'aal inaan ku weydiiyo, si qaldan ha ii fahmin, su'aashaas si sax iga jawaab. Kadibna waxaan ku yiri bay tiri nacam, diyaar baan ahay, i weydii. Waxay igu tiri bay tiri ma garanaysaa Ascad, ma garanaysaa? "Nacam, Ascad waan garanaya, waa jacaylkayga." Waxay ku tiri Ascad jacaylkayga wey, maanta kadib yaan lagaa maqal. Ascad aniguu qabaa, xaaskiisii baan hay, carruur baan u hayaa. Hadda dhow baan ogaaday inaad telefoon ku wada hadashaan, akoonnadiinaan arkay. Ninkaa iska ilaali, ninkaas aniguu qabaa, xaas kalena ma guursan karo, waa nin askariya, waa iska duruufaysan yahay. Markaa walaalay digniin baan ku siinayaa, kobahaaga iyo kaashkaaga ha iskaga dhamayn ninkaas maanta kadib ha isku lugoynin. Haddii sirtan aanad hore u ogeyna hadda ogow. Kadibna waxay tiri gabadhii ahayd Rihaam meeshii aan fadhiyey baan ku qallafay bay tiri. Waxay tiri afkaygaba hadal wuu ka soo bixi waayeyoo telefoonkii maraan tuuray iyo maraan dawaqaan garan waayey bay tiri. Ascadkii baan go'aansaday tiri marka inaan telefoon ku qaado oo bal arrintan aan xaqiijiyo. Markaan cabaar dee daqiiqado aan shoogsanaa kadibna asalaamu calaykum Ascad ya xabiibi. Kadibna wuxuu xabiibatii, my love, jacaylkayga. Waxaan ku yiri bay tiri naagtan ila soo hadashay akoonkaale Ciraaq Baqdaad joogta ma adigaa qaba? "Nacam," buu yiri. "Wallaahi xabiibtii, waxaan rabay inaan kuu sheego mar hore, waan ka xumahay, waa sax, waa xaaskayga, laakiin anaa wax walba naga tago, waxba hana fahansiina, barakada iyo beerkaba lagugu dhufeeyo, maanka Alla kaa qaadiyo beerka carag." Telefoonkii baan ku jiray tiri. Kadibna waan shoogay, maraan guriga ka baxay waan iska shaqabsadaan garan waayay bay tiri. Qof markuu xaalad ku jiro maskaxiisa ma kontarooli karo, moogtaa. Gaari meesha yaalla baan iska kaxaysta bay tiri. Kadibna waxaa go'aansaday intaan beertii hooyaday tago inaan halkaas iga dul fakaro, ku ooyo. Qofku markuu xaalad stress ku jiro ma jecla dadka badan iyo mujtamaca iyo waxaynu ku dhex jiro, qaylada iyo buuqa iyo wax. Meel qaas intuu tago inuu iska fakaro, iska shoogsanaadu jecel yahay, stress isaga jiro. Kadibna waxay tiri waxaan gaarigii baan kaxaystay, waxaan aaday guriga hooye, beerta hooyadii baan aaday. Halkaasaan doonay kaligii inaan iska soo joogo, iska fakaro. Telefoonkiina waa dansaday bay tiri.
Waxay tiri marka beerta hooyaday iyo meeshan aynu deganahay muddo cabaar ba isku jiraan, 15 kilomitr meelahaasa la soconayaa bay tiri. Marka waxay tiri gaarigii waan ooyayaa soo maaha, waddadii ma eegayo, waan ilmaynayaa, waan shoogsanahay, meel liga jiro iyo meel lama firinayo, sidaasaan u shoogsanahay bay tiri. Steerinka iyo waddada iga horreysana ma arkay bay tiri. Xilligan aan baxaya marka waxay tiri xilli salaadii maqribka duwayey bay tiri. Sidaan u socday waxaan arkay bay tiri anoo shoogsanoo iska fikiraya, mar qura laydh horteeda ka soo baxaya baan arkay bay tiri, horteeda kusoo beegan. Laydhka inaan arkayo fiirinaya baa igu dambeysay bay tiri, oo gaari iga soo hor socday muu ahaa mise wax kaloo ahaa ma garanay. Waxaan soo baraarugay bay tiri 4 maalin kadib anoo isbitaal ku jira. Laydhkii soo baxaya malaha gaari weyn buu ahaaye, anna waxay tiri waama shoogsanaaye, gaarigii waddadii seedkii aan lahaa maba ku leexana, gaarigii baan shab iri bay tiri. Wuu idul maray, wuu ijejebiyey gaarigii, dukum daakum buu noqday. Anigii feeraha iyo qaar baan ka jajabay, dhaawacyo culus baa gaaray. 4 maalmood kadib anoo kooma ku jiray oo isbitaal ku jiraa baan soo baraarugay bay tiri. Nasiib wanaag waxay tiri dhaawacyaday gaaray waxay ahayd nabarro iyo waxaas, lafo badan may jebin markii laga soo tago feeraha qaar ka mid oo waxoogaa waxay iga gaargaareen oo jajabay. Feerihii wixii baa laga kabay tiri. Muddo 2 toddobaad waxay noocaasa ku jiray isbitaalkii, kadibna waan ka soo baxay bay tiri. Muddadaas markay isbitaalka ku jira waxay tiri telefoonku waa ii dansan yahay bay tiri. 2 toddobaad kadib markaan roonaado isbitaalka ka soo baxay, shaqadeydii waxayna weli kuma noqon bay tiri. Yaa waxaan shitay bay tiri telefoonkii, mase waxa fariin iyo waxa cod dheeroo lasoo duubay iyo waxa gabay iyo waxa geeraar iyo waxa loof meesha ii yaalla. Bismillaahi araxmaani raxiim. Yaa xabiibatii, yaa xabiibatulqalbi, yaa xayaatii, yaa cuyuunii. Wax meesha lagu soo daabacay waxay tiri waa ninkii Ascadkii, wuxuu leeyahay waan ku waayey, wax walba aniga kaa dhaadhicin lahaa, sidaan kuu jecelahay ma og tahay. Waxay tiri fariimihiisoo dhammaanta saa u eegay baanan fiirin bay tiri, danahaygaan ka watay. Waxay tiri wax yar kadib markuu telefoonku shidnaa fariimihin aan ka jawaabinba, call baa igu taagan ba, asagii baa garaacayay. Xabiibatulqalbi, xayaatii, maxaa kugu dhacay? Waan kuwa war waxaan ku yiri tiri imaanka Alla kaa qaadiya, anuu xabiibtaana ma ihi, waxna nagama dhexeeyaan, waan dhaawacmo dartaa baan u jajabay, waad ii qayaantay, telefoonka iga baxa. Telefoonkii baa ku jaray tiri. Laakiin miyuu fariin iga dhaafaa bay tiri, miyuu cod uu isoo duubay iga daayaa? Mararka qaar call buu igu soo dhuftaa. Xilli xilliyada ka mida marka siduu ii daba joogo waxay tiri waan fikiray, kadibna waxaan ku yiri tiri bal waan soo fikirayaa haddii wax walbaad saxayso qaladaadka iyo wax walba yaa rayd, laakiin markaa wanaagsanaan lahayda inaanay dhihin waa soo fikirayaa bataatan bayna tirahdana kala daa, waayo dhibaatooyinka soo socdaa dee wax soo socday webiga yaa weyn. Waxay tiri waan soo fikirayaa. Muddo 2 weeks ah, 2 toddobaad baan waxay tiri aanan fariin uga jawaabin, aan fikirayay bay tiri. 2 toddobaadoo sidii caadada u ahayd buu fariimay igu soo daldalaya. Kadib waxay tiri waxaan go'aansaday tiri dee qofkan inaan waqti siiyo. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi tiri wax walba diyaar, laakiin bishardi waad soo guuraysaa, islaantana waad furaysaa, waqooyiga Ciraaq baad igu imanaysaa. Wuxuu yidhi islaanta maanaa qababa dee, maxaa dee see wax ka yahan xabiibti, maba qabo islaanta, waxba nagama dhexeeyaan dee, islaantaas beri horaan qabi jiray, carruur bay haysaa, mana isku ficno, isku meel lama joogno, khalaas dee waaba iga furan tahayba saacadul. Kadibna waxaan ku yidhi tiri gurigii hooyaday ku yaalla waqooyiga Ciraaq baynu degayna, waa diyaar. Okay buu yidhi, markaa waa soo diyaarinaya wax walba oo caadi, waan imanayaa faamilka laga bilaabo. Laakiin maalintaa waxay tiri wuxuu bilaabay tiri inuu kontaroolo, inuu yidhahdo telefoonkaaga demi, baraha bulshada iska jooji, dharka markaa suuqa aadayso dharkaa xiro, shaqooyinkaa kusoo da kontarool, yacni xukun uu dee cunaha igu dhegan yahaybe, se dharka noocaya ma gashan kartid, online ma ahaan kartid, telefoonka lambarka iska bedel wababa. Bismillaahi raxmaan, hadda waaba maxkamad caadiya bate, xabsi dawliba ku ridayba. Sheekadu markay halkaa maraysa marka waxay tiri welina uusan isoo doonanin, laakiin aanu is aragno marka qaar oo kulanno. Yaa waxay tiri maalin maalmaha ka mid la soo hadlay bay tiri. Anigu marka waxay tiri waxaan sameeyey tiri qoyskiina waan ka dhaadhiciyey, sidoo kalena habaryaraha iyo ayiidii oo Turkiga ku nool waan ka dhaadhiciyey inuu soo doonto, oo markii dambe ayagana way ogolaadeen. Oo xataa ayiidii baa waxay tiri bay tiri anaa bixinaya guurkiina iyo waxoo dhan iyo qarashka, Turkiga isku guursada halkan kaaleya. Asagana marti waa loo sheegay. Maalin maalmaha ka mid ila soo hadlay bay tiri. Marka waxay igu yidhi xabiibta, waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego. Arrintaas waxa weeye arrin aad si weyn ugu farxi doonto, danteenna iyo maslaxaddeenna iyo horumarkeenna inay ku jiraan. Okay baan ku yiri tiri, marka ii sheeg arrinta maxay tahay? Wuxuu yidhi magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq baan rabaa mashruuc weyn weyn oo Allah weyn hadda mashruuc ah inaan halkaa ka sameeyo. Mashruuca lacagta ku baxaysa ma garanaysaa? $100,000 in ka badan baa ku baxaysa. Kadibna waxay tiri waan fikiray bay tiri, waan farxay, waxaan war ninkii waaba dee nin karmeed be e mashruuc $100,000 ku baxayso, waryaahe dee dhiilka faqriga markaan wada tuuri lahay wey dartaa buu samaynaya hadda.
Waan fakeray, kadib waxaan siri, bay tiri, lacagta tolow intaa lag xagee ka keenay? Intaan fakeraya isagii baa hadalkii igu soo celiyay. Wuxuu igu yidhi, "Xabiibtii, lacagtaas mashruuca ku baxaysa iga rumayso, nus doolar ka mida meel kuma hayo, kumana sheego. Marka waxaan rajeynaya inaad i caawin doontid oo aad ila shaqayn doontid oo lacagtaa iyo aad wax ila furdaamin doontid." Kadibna waa yaabay tiri. Kadibna waxaan ku yidhi, "Waa diyaar xabiibi, wax walba waan kula samaynayaa, waan ku caawinaya insha Allah." Isla markii waan fakeray, waxay tiri, dee balaaya i wadatee, waxaan ku fekeray oo go'aansaday guriga hooyaday oo ku yaalla waqooyiga Ciraaq intaan iibiyo lacagtoo dhan inaan farta ka saaro. Gurigan marka waa guri weyn oo qasriya oo laba dabaqa oo dhul fiican haysto oo beer leh, waxa oo dhan leh. De wuu gooyaa lacag ku dhow $100,000 ama ka badan buu goynayaa. Waxaan go'aansaday tiri marka guriga inaan iibiyo. Gurigii markiiba dalaal baan u diray bay tiri. Waxaan ku yidhi, "Guriga iisoo iibi, lacagta intaasna waa ku doonayaa." Asagina waa u sheegay tiri, "Gurigaasaan ku iibinaya, khalaas dee lacagtu waa diyaar." Kadibna wuu farxayo, geeraarada iyo mahad celinta, "Yaa xabiibtii, Allah ku karaameeyo, geesiyad inaan markii horeba wax ku darsada waan ogaa, alla aqligu badanida, alla wanaagsanida, sidaad ii fahmaysa ka waramo," qiiro qiiro yani shaaribilibax wey mogta, waxbuu ka sinanaya. Kadibna waxay tiri markaan dalaalkii u diray gurigii maalmihii ugu horreysay waa la iibsan waayey. Kadibna waxaa dhacday tiri musiibo kaloo aan cidina ku talagelin. Musiibada dhacday waxay ahayd bay tiri, waqooyiga Ciraaq oo dhan baa waxaa ku habsaday dhulgariir baa saameeyey. Marka guryihii iyo wixii oo dhan wax burburay iyo wax la joojiyo la iibsan waayey. Maxaa yeelay dhulgariirkii saameyntiisu intay jirto cid lacag gelinaysa dabaqyadan waxaa laisleeyahay waa burburayaan. Guriga marka waxay tiri wuu joogsaday bay tiri muddo dhowr toddobaada, waxaana aqbaar waan waayey, dalaalkan xog ugu soo celin waayey. Asaga marka waxay tiri maalmihii hore wuu faraxsanaa, laakiin kadib markuu muddo isugayo lacagtii iyo gurigii wixina ay de soo daaheen buu wuxuu bilaabay inuu sheekadii ugu dabagediyo. Uu yidhaahdo, "Awalba guriga inaad iibiso maad rabin, anigaad been maskaxda igu dejinaysay, waxaaga waa khiyaano, waxaaga waa caynka bababa." Kadibna waxa ku yiri, "Stage waa stage xabiibi, khayr waxbay noqonaysaa." Aduu waxay tiri anigoo sasabaya yaa waxay la soo hadashay bay tiri habaryartay oo ka timid UK. Waxaan ku sheegay bay tiri marka gurigaas inaan iibinayo asaga lacagtaas. Waxay tiri, "Habar yarukaadi," bay tiri, "ninkaas lacagta hadda ha siinin, aniga imanaya Turkigan imanaya, kadibna Ciraaq baan kugu imanaya, ninkaan la kulmaynaa, hadduu diyaar ku yahay uu ku guursanayo dee marka haddaa rabto guriga iibiyo markaas sii, laakiin marka hore waa inuu ku mehersadaa horta ninka si sax waa inuu ku mehersadaa." Kadibna waxaa tiri, "Waa ku feem habar, waa diyaar." Asagii baa soo wacay, "Aawo lacagtii, aawo guriga, wixii?" Kadibna waxaa ku yiri bay tiri, habaryartii baa sidaa igu tiri iyo ayadii baa saas yiraahdeen, marka hore waa inaan isguursanaayo, Turkiga waa inaan tagnaa, lacagtii meherka waa nalka bixine. Wuxuu yidhi, "Iimaanka Alla kaa qaadiyo, baqiilnimo Alla kuu dil, ma habaryartahay waxbaad igu xujaynaysaa? Soo guriga adiga ma lihid? Soo jacaylkaaga ma yihi? Soo wax kaama mudni? Soo sidaa ma yihi? Soo uma qalmo?" War waxaan ku yiri tiri, haddaan waa sidaasoo habaryartii aniga waxba gacan iguma jiraan, iska dhallinyaraan ahay, habaryartii saas. Wuxuu yidhi, "Laga bilaabo maanta aniga adigu wuxuu isma naqaanay," buu yidhi, "shaqo iyo shuqul bay iskuma lihiin, soo gurigii maa diidin?" Laakiin wuxuu yidhi hal shardi buu yidhi, hal shardi haddii aad ogolaanaysid, wuxuu yidhi, laga yaabay inaan guurkeenna iyo waxaas inay suurtagalaan, laakiin halkaas shardi haddii uu shaqayn waayo, hadda iska ilaali, aniga adigu hadda rajo fiican meesha ma taallo, wax walbana adigaa ku dheelay, wax walbana adigaa burburiyey, wax walboo naga dhexeeyna dhinacaagay ka dhammaadeen. Waxaa ku yiri tiri, "Marka ii sheeg bal maxaa jira?" Wuxuu yidhi, "Laga bilaabo maalinkan daqiiqadan haddaan kula hadlayo, shaqadaadana waad soo bedelanaysaa oo waxaad leedahay hala ii bedelo Baqdaad, wax alle waxaad hanti haysatid waad soo qaadanaysaa, dharkaaga iyo alaabtaad, Baqdaad baad igu imaanaysaa, lacagtaad haysatid oo dhanna waad ila imaanaysaa, mashruucan ku samaysanayna, lacagtan aniga inoo maamulaya, halkaa ka soo dhaqaajo, halkaa igu imow, haddaad doonaysid inaanu sii wada soconno xiriirkeenu sii jiro." Kadibna waxay tiri delay watee, markiiba go'aan baa gaaray, warqad baan qortay qolada la shaqaynayay, waxaan idhi shaqada halii bedelo, Baqdaad haliigu bedelo, wixii aan heli karo oo dhan oo beertii hooyadii qaybo ka mid iyo waxyaabo noocaa iyo wixii oo dhan baan soo xaraashtay, waan soo baxay, Baqdaad baan imid bay tiri. Baqdaad markaan imid, markaanu ballansannahay yaa waxay tiri isla markii waxaa si kadiisa iyaduna u timid habaryartii oo Baqdaad timid. Habaryartii marka waxay tiri, aniga lan kala kulmaya marka hore is arkayno, bal kaa jeegaranaytaada lacagtani waxaan u dhiibina, bal ii kaadi. Habartii way baxday bay tiri, asagii bay la ballantay, way la kulantay. Waxay ku tiri, "Gabadha miyaanad guursanaynin marka hore? Wax walbaa diyaar, gurigii iyo wixii hantidii iyo guurba." Markii habartee ku soo qaada wuxuu yidhi hoos ayuu fiiriyey, markaa hadalkii oo dhan wuu joojiyey, hoos u fiiriyey. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Wallaahi aniga hadda guur iyo waxaas ima qorshaysna, xaas baan leeyahay." Habartee marka waxay ku tiri bay tiri, "Iimaanka Alle kaa, haddaad gabadha guursanayda maca salaama, wax dambe oo inaga dhexeeya male, haddaad gabadha guursanaysidna diyaar, wax walba oo ay rabtayna ku siisan way ku siinaysaa." Habaryartii marka wuxuu ku yidhi, "Insha Allah waanu soo xiriiri doonaa." Halkiiba kaga tegey. Habeenkii marka habaryartii saa usoo kala tagay baa fariinii soo dhacday. Wuxuu ku yidhi, "Aniga adigu ismana naqaano, Dib dambena iilama soo xiriiri kartid. Xiriir naga dhexeeyey, is aqoonsho hore iyo barasho hore naga dhexaysana ma leh. Khalaas, iimaanka Alla kaa qaad oo laf iyo lud iyo dhabarkaba Alla ku jibi. Inkaar iyo waxay tiri lacnad iyo wax walba isugu kay daray. Wuuna ii hanjabay, wuxuu yidhi dib dambe haddaad ii soo sheegatid ama ninkaabaynu isgaranaynaa lagaa maqlo, kurkaan maqas kaaga jaraya. Telefoonkiina wax tiri block buu saar. Rihaan marka waxay tiri markaasaan ku baraarugo ogaaday bay tiri ninkan inuu hantidayda u hullaacaysayba. Wuxuu ii koolkoolinayey oo lahaa waan ku jecelahay, beerkayga ku dhex nooshahay, alla sidaa waxaa oo dhan lacagtayda u hillaacaysay bay tiri. Lacagta ayuu u dan lahaa shaariba libaax. Nin askariyana wuu ahaa, xaasna wuu lahaa, aslana 100,000 oo dollar iyo guriga iyo lacagteeda waxaa oo dhan ayuu u dan lahaa. Nasiib daro daa xilli ayadiina ay ku baaba'day oo heerarkii laysla soo maray aad ogtihiin ayay wax waliba sidaa kusoo dhammaadeen. Qisada maxaa laga qaadanayaa? Daacadnimo 100% ah oo xadkeeda dhaafta iska ilaali. Inta daacad lagu yahay daacad ahaw, laakiin qof lagu laaban tahay adigu kaligaa daacad uma noqon kartid. Jacayl hal qof uu mas-uul ka yahay oo culaysku hal qof uu saaran yahay, dee hor baa looga sheegtay. Iska ilaali, waa lafajabis, waad ku baaba'aysaa oo wadnaha ku casaanaya ee iska jooji, kaligaa mas-uul ha ka noqonin. Inta lagu yahay, inta la hayo, inta uu qofku dhinaciisa ka xajinaya dhinacaaga ka xaji. Hadduu dhinaciisa ka seexdo, mas-uuliyad kaligaa ku saaran ma jirto. Meeshan maaha ajir iyo xasanaad waxaad ka helayso ama guriga ayidaa lagu waraabinaya maaha. Waa laba qof dan ka dhexaysa, mid walbana uu kaalin ku leeyahay 50-50, 50% asagaas kale, 50 adigaa leh. Kaligii baa wax walba huraya oo qarash bixinaya oo waryaar horta dadka noocaa wayna sii badan yihiin ba aniga. Gabar baa lacag iyo qalbigeedii wax walba isku daraysa miya, oo keligii baa iska guranaya wax walba. Aniga tee may soo marin adeer, fursadda caynkaaya may soo marine, dee ma garanaysaaye, ma masiibe Ilaahay iga ilaalinayo xaggaa iga haya miya, mise waa jaanis ii dhimano tolay soo mari doonaa? Dee habay soo marinba, haddiiba nafsigaas uga raaci doono oo qof aan dulmin doono, Ilaahayba fursad caynkaaya ma soo marin. Haddaba saaxiib yaal, haddii halkaas la soo gaarnay, waa walaalkiina oo idin leh raalli ahaaday intaanu idinka maqnayn muddadii dheerayd. Qisooyinka si maalinla ayaynu halkan ugu soo baahin doonaa hadda kadib. Waa ballanqaadkii ugu dambeeyey. Muuqaalkani waa muuqaalkii aad iga codsateen ee qaybtii labaad ee Rihaam. Qisadeena xigtana waxay noqon doontaa qiso aad u layaab badan oo hadiyad iyo raaligelin ka dhigan. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka like-ta saare, channelkana kusoo biiro, subscribe xaf ku siista. Intaynu mar kale kulmi doonana waa walaalkiin oo idinla sharafi karaama korkiina ahaato, cisi iyo karaama ku noolaada. Qisooyinka gaagaaban ee aadka u xiisaha badan channelkan ugu imaada. Channelka weyna qisooyinka dhaadheer ee ayaguna xiisaha leh kala socda. Isma dhaafno saaxiibayaal, sharafi karaama korkiina ahaato. Channelkana subaxdii ku quraacda, kaana habeenka ku cashriyadee. Subaxda hore ayaynu ka soo gelinaynaa, habeenkiina kaa kaleynu gelinaynaa. Intaynu mar kale kulmi doono, sharafi karaama korkiina ahaato, cisi iyo karaama ku noolaada. Aqrana jannatu firdowsa naciim Ilaahay nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.